War qoraal ah oo lagu daabacay Twitter-ka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay hayaan digniino halis ah, taas oo la xiriirta shirqool ee NISA sheegtay in Al-Shabaab ay ku doonaysay inay ku disho madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Taliska NISA ayaa qoraalkooda ku sheegay in shirqoolkan uu Al-Shabaab uu hogaaminayay sarkaal ay magaciisa ku sheegeen Maxamed Maahir. Waxaan madaxda qaranka siinaynaa warbixin ku saabsan khatarta ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wada fulinta qorshahan, dabagal ayaana ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qoraalka ka soo baxay taliska NISA ma jiraan xog faahfaahsan oo ay bixiyeen iyo caddeemo la xidhiira digniinta ay soo saareen, balse toddobaadkan bilowgiisa ayay ahayd markii hay-adda Qaramada Midoobey ee fadhigeedu yahay Xalane ay soo saartay digniino la xiriira in Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysan karaan weeraro iskugu jira qaraxyo gawaari laga soo buuxiyey kuwa jaagado loo isticmaalo. Waxaana xusid mudan in xalay ciidamada koofi casta ay baaris ka sameeyeen xaafadaha ku hareeraysan madaxtooyada, islamarkaana rag fara badan ay kala baxeen xaafadahooda, walow markii dambe la sheegay in markii baaris lagu sameeyey kadib la sii daayey. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helo hanjabaado dila oo la xidhiira iskudayii uu ku xaqiijiyey in xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay ku tartantay kursigii hore ee ugu fadhisay intaan la dilin ka hor. Arrintan ayaana ku soo beegmatay xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay marayaan heerkii ugu adkaa kadib khilaafaad hareeya doorashada.